War-saxaafadeed ka soo baxay dalladda SONSAF oo soo gaadhay xafiiska warqabadka Shakaal TV ayaa waxaa lagu yidhi sida tan: Dalladda guud ee ururada bulshada rayidka ee Somaliland SONSAF waxay ka xun tahay in doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada xisbiyada siyaasadda Somaliland aanay qabsoomin ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiyada siyaasadda Somaliland, kadib markii guddida doorashooyinka Somaliland iclaamisay in muddo 9 bilood ah oo ka bilaabmaysa bisha Oktoobar 2022 ay ku diyaarin doonaan doorashooyinka madaxtooyada. SONSAF waxa in muddo ay ka digaysay dib u dhac ku yimaada doorashooyinka oo abuura firaaq sharci oo hor leh. SONSAF waxay ku adkeynaysaa guddida doorashooyinka qaranka inay ku diyaariyaan doorashooyinka madaxtooyada muddada 9-ka bilood ah. Sidoo kale SONSAF waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland inay kala shaqeeyaan guddida doorashooyinka qaranka sidii ay qorshe howleedka ugu fulin lahaayeen. SONSAF waxay u soo jeedinaysaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland in muddo kordhin kasta oo loo sameeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ku salaysnaato muddada farsamo ee ay soo jeediyaan guddida doorashooyinka qaranku. Dhanka kale, SONSAF waxay ugu baaqaysaa golayaasha sharci dejinta Jamhuuriyadda Somaliland in la dhammaystiro qabyatirka xeerka doorashooyinka si ay dalka uga qabsoonto doorashada tooska ah ee ururada iyo xisbiyada siyaasadda Somaliland. SONSAF waxay si dhow la socotaa muranka golaha wakiilada Somaliland ee uu ka dhaliyey wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, iyo xeerka nidaamka ururada iyo xisbiyada siyaasadda Somaliland, xeer lambar 14/2011. SONSAF waxay ugu baaqaysaa xildhibaanada golaha wakiilada inaan hakad la gelin shaqada iyo waajibaadka dastuuriga ah ee muwaadiniinta ay wakiilka uga yihiin, islamarkaana wixii khilaaf lagu xaliyo xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo shuruucda dalka. Ugu dambeyn, SONSAF waxay ka digaysaa caadaysiga dhaqanka muddo kororsiga oo ka hor imanaya shuruucda dalka iyo rabitaanka muwaadiniinta, islamarkaana xagaldaac ku ah nidaamka doorashooyinka Somaliland. Wasakariye Xuseen Cali, wararka telefishinka caalamiga Shakaal, Hargeysa.